Ummadeenna israacdiyo iskaashiga guud bay isku mowqif u joogtaa.
Nin waliba suugaantiyo murtiduu sameeyo soo dhiga adduunku ku sifaysan yahayoo dadku wada sahminaya. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa kooxdii Isku Mowqif Qaran. Abwaan Jibriil Xasaxaad Xirsi Xaadyare, magacaa walaal?
Magacayga waa Ismaaciil Macali Ibraahim.
Waxaan joognaa badda Liido.
Badda Liidaana joognaa.
See kula tahay dalkan barwaaqada taalla iyo baddan dihan ood arkaysid? Waxaa waraysi kaala yeelanaya TV-ga dalka. Adeer, see u aragtaa inaad dhoofto oo halkan inta maraakiib iyo doomo iyo diyaarado la keeno aad waddan shisheeye tagto ood ka soo ganacsato, wax ku baratay, inaad kan wax ku barato, khayraadkiisa la soo baxo, see u aragtaa?
Waddan shisheeye anigu waan ku soo daalay.
Haye.
Muddo waxaan ku maqnaa 18 sano.
Haye.
Waxaan ahay dadka qaxootiyada ku ahaa waddamada dariska nala ah.
Haye.
Yaman.
Haye.
Waddan dad waxba macnaa waan soo aragnay wuxuu yahayba.
Haye.
Waxba hadda nala qiimaha nalama fadhiyo.
Adigu waayo aragnima ka haysataa?
Waayo aragnimo weynaan ka
Yaa raba inuu dhoofo dalka ka tago?
Anigu inaan dhoofo ma rabo.
Haye.
Wixii dhoofi lahaana waxaan dhihi lahaa waddanka barwaaqa ah, xagga beeraha, xagga dhaqashada xoolaha, xagga badda, khayraadka badda. Baddaan ka shaqeeya aniga. Waxaan ahay nin magarasa kalluumaysata ah.
Maxaad badda kala kulantaa caqabada?
Marmar waxaa iska jirta dabeelo aan magarasa aan badarka hataa lala karsan karin. Ilase waa iska alxamdulillah, waa inta badan waa Ilaah waa naga soo badbaadiyaa.
Dabaysha rabbaaniga.
Marmar matoor kaa halaabay oo bitri kaa dhacay, aadan wax doona kuu dhowo, markaas bitri kuu soo cabaynaysa aysan jirin, aan wax matoora kuu saaran oo bitri ka cabaysta aysan jirin, waxyaaba badan caqabada ah.
Qoladiinan kalluumaysatada dowladda ma la xiriirtaan oo wasaaradda kalluumaysiga ma xiriirtaan oo haddii caqabada inay ku yimaadaan si aad
Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreyso, annagu ma haysano waxa la yidhahda kambani ee qaata malayga. Waan soo dabnaa, shidaalka nagama bixinayo. Annagana biil baan ka rabnaa, shidaalka inuu naga dudan rabnaa, shidaalka iyo biilka inaan ka helno midna kama helno. Marka marmar waxa waye caqabad waxaan nagala kulnaa annagoo shidaalkii inaan bixinno bes.
Ma la xiriirteen dowladda hadda? Xiriir ma la samayseen? Wasaaraddii khusaysa ma tagteen? Inaad wax iska eedaysaan waxaa ka fiican inaad xiriir samaysaan. Marka xiriirka aad samaysaan kadib oo wax laynii qaban waayo waa la gartay, weli xiriir ma la samayseen?
Anigu waxaan dhihi lahaa wax xiriir anigu la sameey aan shakhsi ahaanteyda aan la sameey ma jiraan, ilase waxaan dhihi lahaa dowladdaydii hadda waxaan ugu baaqi lahaa inay noo samayso dalalka dariska in waddada fiishkan inuu iib la iibgeeyo, meel loo iibgeeyo naloo furo, sidii baabuurtan magaranaysa airconditionka leh oo wax dhoofinayso kontainarada wadata Afrikadaas iyo haddii alla ku runaya Aasiyada iyo in leen noo furo oo sida kalluunka u magara dadka ay u shaqo tagaan dad badan.
Waay adeer, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dalka TV. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan. Adeer, magacaa ku bilow.
Magacii waa MK Baba.
MK?
Yes.
Soo Soomaali ma tiid?
Yes.
Oo MK xagee kala timid?
MK waalidkii ayaa bixin dee.
Waalidkaabaa MK kula baxay?
Yes.
Alright, adeer, waxaad samaynaysaa inaad dhoofto ma jecesha?
No. Soomaali.
Soomaalida timaha ilahaan jirtay iyo dhaqanka ilahaan jirtay hadda kaama muuqdaana, wiil biibar horaad u egtahay.
Haddii waa Soomaali, dhaqanka hore iyo dadkii hore waa inaan ku darsaa.
Saana ugu dayeeraysaa?
Yes.
Waa caalami wey. MK na waa lagu dhahaa?
Yes.
MK, barasho wanaagsan, waa ku soo dhaweynaynaa.
Okay.
Magacaa adiga?
Magacayga Bootaan Jaamac Maxamed.
Haye, in Maraykanka aad tagtay iyo California iyo meelahaas kale oo maxay Jarmalka iyo Scotland iyo meelahaas inaad tagto, London iyo, ma jecesha?
Fiiri, ani nin oo waxaas dhan ma tegin, nin dalka hooyo ku dhashay oo gobol ku dhashay oo Xamar bis soo yar soo galay ah.
Hadda kadibna aad dibadda dhoofto ood meelahaas wax ka soo qabsato, warshado soo rarto oo jaamacad adoo saa iska siinaya timaado, ma jecesha?
Maya, dalka Soomaaliya inaan ka lacagaysto oo Soomaaliya wax u taro oo Soomaaliya mar walba taageeran diyaar u ah.
Gargar qaado, waa mahadsantaada.
Magacaaga sharafta leh?
Cabdifataax Maxamed Maxamuud, adigana?
Anigana waxaa la yidhahdaa Ismaaciile.
Haye.
Maraakiib baanu halka soo taagaynaa, shan markab oo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya inay dibadda u dhoofaan qaada. Diyaar ma u tahay inaad dhooftid adigo dadkaagu?
Maya, maya, maya. Sababtoo aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay, dalkaygaa ku dhashay, dalkayga Soomaaliya aan jeclahay, asaan ku soo barbaaray, asaan wax ku bartay. Waxaan rabaa inaan ku dhaqmo, ku dhasho.
Miyaad shaqaysaa? Shaqo iyo ganacsi miyaad wadataa?
Alxamdulilah, haa, waddankeena Waan ku nimcaysanaa, maasha Allah.
Waad ladan tahay. Marka waddankaagaad ku iman qabtaa?
Waddankayga ku imaan qabaa, maasha Allah. Dal shisheeye dooni maayo. Ceer shisheeye dooni maayo.
Dhallinyaradanaanu doonaynaa gobonnimo. Aad baad u sharfan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudan.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen. Anigana Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Xuseenow, shan markab baanu badda soo taagnay.
Haye.
Waxaanu doonaynaa Soomaalida wixii doonaya inay dhoofaan inaanu ku qaadno.
Gormaa keenaydaan?
Berray imanayaan.
Waan baxaynaa, waan raacaynaa. Xaggee nala geynayaa?
Ma dad badan baad tihiin?
Maxaa familkii waa baxaynaa, maxaan ka qabanaa dalka?
Qabiilkaaga oo dhan?
Kulli waa baxaynaa waddanka, maxaan ka qabanayna, maxaa naga yaala waddanka?
Oo waxaad aadaysaan dalka, maxaad kaga cararaysaan?
Waddanka waa baahi, waa qabyaaladu, waa digaal, waa fooda, waa barakac, waa baahi, waa abaar. Maxaan ka qabanaynaa? Horan baan aadayaa buraaqa ah.
Halkaasaad tegaysa?
Halkaasaa tegaya hadda.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Fataax Maxamed Cabdalle.
Yaa?
Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Cabdifataax Maxamed Cabdalle. Anigana Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Masha Allah.
Dalkaaga miyaad ku qanacsan tahay mise waxaad rabtaa haddii aad hesho dariiqaad ku dhoofto inaad dhoofto?
Ma dalkii ku qanacsanaanay. Waa dalkii hadda sii dhismaya.
Yaa?
Dalkii ku qanacsana.
Haye, dalkaagaad ku qanacsan tahay?
Haa.
Beera miyaad ku leedahay?
Ma beero ku mili, wax ku mili laakiin waa iskaga qanacsan.
Ganacsi miyuu kuu socdaa?
Haa.
Haye.
Inaan ka tago ma baro.
Maxaa kuu furan? Maqaaxi yar iyo hodheel yar wax laga cuno iyo?
Maqaaxina ima furan, hodheel ima furan, dukaan yar, dukaan yar ii furan.
Dukaan yar oo aad alaabta yar yar ku iibiso.
Insha. Haa.
Waxma baratay? Jaamacad ma ka baxday?
Maya, dugsi sare.
Dugsi sare. Dugsiyadan Xamar ee leesboodsiiyo ma kuwaasaad?
Haa. Maya. Dugsiyada caadiga.
Kuwa caadiga ah miyay jiraan kuwa caadiga?
Haa.
Markaa dalkaaga ku qanacsan tahay?
Dalkii ku qanacsan.
Adig iyo dadkaaguba.
Insha Allah.
Reer ma leedahay?
Maya.
Weli?
Laakiin hadda inaa
haddaad wax gargaraacaysaa yaa, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga sharafta leh?
Cabdifataax Maxamed Maxamuud, adigana?
Anigana waxaa la yidhahdaa Ismaaciile.
Haye.
Maraakiib baanu halka soo taagaynaa, shan markab oo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya inay dibadda u dhoofaan qaada. Diyaar ma u tahay inaad dhooftid adigiyo dadkaagu?
Maya. Sababtoo aniga muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkaygaa ku dhashay, dalkayga Soomaaliya aan jeclahay, asaan kusoo barbaaray, asaan wax ku bartay. Waxaan rabaa inaan ku dhaqmo, ku dhasho.
Miyaad shaqaysaa? Shaqo iyo ganacsi miyaad wadataa?
Alxamdulilah, haa, waddankeena Waan ku nimcaysanaa, maasha Allah.
Waad ladan tahay. Marka waddankaagaad ku iimaan qabtaa?
Waddankayga ku imaan qabaa, maasha Allah. Dal shisheeye dooni maayo. Ceer shisheeye dooni maayo.
Dhallinyaradan aanu doonaynaa gobonnimo. Aad baad u sharfan tahay.
Waa mahadsan tahay mudan.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen. Anigana Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Xuseenow, shan markab baanu badda soo taagnay. Waxaanu doonaynaa Soomaalida wixii doonaya inay dhoofaan inaanu ku qaadno.
Gormaa keenaydaan?
Berray imanayaan.
Waan baxaynaa, waan raacaynaa. Xaggee nala geynayaa?
Ma dad badan baad tihiin?
Maxaa familkii waa baxaynaa, maxaan ka qabanaa dalka?
Qabiilkaaga oo dhan?
Kulli waa baxaynaa waddanka, maxaan ka qabanayna, maxaa naga yaala waddanka?
Oo waxaad aadaysaan dalka, maxaad kaga cararaysaan?
Waddanka waa baahi, waa qabyaaladu, waa digaal, waa fooda, waa barakac, waa baahi, waa abaar. Maxaan ka qabanaynaa? Horan baan aadayaa buraaqa ah.
Halkaasaad tegaysa?
Halkaasaa tegaya hadda.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Fataax Maxamed Cabdalle.
Yaa?
Cabdifataax Maxamed Cabdalle.
Cabdifataax Maxamed Cabdalle. Anigana Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Masha Allah.
Dalkaaga miyaad ku qanacsan tahay mise waxaad rabtaa haddii aad hesho dariiqaad ku dhoofto inaad dhoofto?
Ma dalkii ku qanacsanaanay. Waa dalkii hadda sii dhismaya.
Yaa?
Dalkii ku qanacsana.
Haye, dalkaagaad ku qanacsan tahay?
Haa.
Beera miyaad ku leedahay?
Maya, beero ku mili, wax ku mili laakiin waa iskaga qanacsan.
Ganacsi miyuu kuu socdaa?
Haa.
Haye.
Inaan ka tago ma baro.
Maxaa kuu furan? Maqaaxi yar iyo hodheel yar wax laga cuno iyo?
Maqaaxina ima furan, hodheel ima furan, dukaan yar, dukaan yar ii furan.
Dukaan yar oo aad alaabta yar yar ku iibiso.
Insha. Haa.
Waxma baratay? Jaamacad ma ka baxday?
Maya, dugsi sare.
Dugsi sare. Dugsiyadan Xamar ee leesboodsiiyo ma kuwaasaad?
Haa. Maya. Dugsiyada caadiga.
Kuwa caadiga ah miyay jiraan kuwa caadiga?
Haa.
Markaa dalkaaga ku qanacsan tahay?
Dalkii ku qanacsan.
Adig iyo dadkaaguba.
Insha Allah.
Reer ma leedahay?
Maya.
Weli?
Laakiin hadda inaa
haddaad wax gargaraacaysaa yaa, aad baad u mahadsan tahay.
Ummadeenna israacdiyo iskaashiga guud bay isku mowqif u joogtaa.
Nin waliba sugaantiyo murtiduu sameeyo soo dhiga adduunku ku sifaysan yahayoo dadku wada sahminaya. Daawasho wacan.